Ilaahayna abuuray inaan ka cabsanno oon ka baqno unbaa adduunka laynoo keenay. Ummadii hadday dumaysana waxay ku duntaa waa markay Ilaahay abuuray ay garan weydo, ummadii way dumi. Ummad haddii la doono in la dhisana waxaa lagu dhisaa Allihii abuuray baa dadka la baraa. Dad haddaad aragto dad Ilaahay garanaya oo Ilaahay jecel oo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay rajaynaya oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay mar walba inay raalli geliyaan ku dadaalaya haddaad aragto, dadkaasi way dhismayaan. Dad haddaad aragto Ilaahay aanan ka cabsanaynin, weliba u malaynaya Ilaahay inuusan arkaynin markay dunuubta ay samaynayaan, waxaad ogaataa mujtamacaasi uu ku daayo uu dumay ka dhigan tahay. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddan markuu nebigeennu uu dhisaayey, meesha uu ka soo bilaabay dhismaha, dadka ayuu horta Ilaahay baray. Taajirkii buu Ilaahay ku xidhay, faqiirkii buu Ilaahay ku xidhay, xaakimkii buu Ilaahay ku xidhay, haweenkii buu Ilaahay ku xidhay, dhallinyaradii buu Ilaahay ku xidhay. Mujtamaca wuxuu Nebi Maxamed uu diyaariyuu hagaajiyey, la dareen geliyey oo laga dhaadhiciyey Ilaahay baa ku leh, waxaad haysatana Ilaahay baa ku siiyey, waxaa kaa maqanee tabanaysana Alla uunbaa kuu haya, Ilaahayna waa kuu jeedaa, uu ku arkayaa, uu ku maqlayaa, ee Ilaahay ka cabso. Innagu haddaan dadka luqada Soomaaliga ku hadla aan nahay, wadaad markuu ina wacdiyeen uuna yidhahdo Ilaahay ka cabso, waxaa laga yaabaa jawaabta inaan keenna markiiba sownaka Ilaahay ka cabsanna ma. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno been ma sheegneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno salaaddu inama dhaafteen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno dulmi ma geysaneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno dadka ma xamaneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno ummadda iskuma dirneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno dhallinyaradu siday rabto uma socoteen, sida Ilaahay rabaan u socon lahayn. Haddaad Ilaahay garanaysid, waxaad ogaan lahayd macaasi kumaad dhacdeen. Cabsida Ilaahay waa freem. Gaadhigu hadduu bilaa freem uu noqdo meel walba uu jiidhi. Qofku hadduu Alla ka cabsi uunan lahayn meel walba uu jiidhi. Taqwadda ayaa nolosha bini aadamka qurux badnaysa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qof allihii qofka Ilaahay ka cabsadee rabbigii ka baqa, nolosha dhan ba Ilaahay wax uga dhigayaa, fudayd buu Ilaahay uga dhigayaa. Maanta dad badan baa nolosha ka cabanayo la nolosha waa nagu adayg. Waxaa nolosha adkaynaya waa iimaan la'aan, waa Alla ka cabsi la'aan, waa diinta oo laga dheeraadaa nolosha ku adkaataa. Hadday dadku Ilaahay abuuray u dhowaadaana, Ilaahay xidhiidh fiican la yeeshaan oo Ilaahay casa wajalla ay ka cabsadaan, nolosha inta kaleo dhanna way noo dhib yaraan. Qawaamu dunyaa arbaca: cilmu alculamaa wa cadlu alumaraa wa sakhaa'u alaghniyaa wa ducaa'u alfuqaraa. Lowlaa cilmu alculamaa lahalaka annaasu baa la yidhi, lahalaka aljuhaalu, walowlaa cadlu alumaraa laakala bacduhum bacda, walowlaa sakhaa'u alaghniyaa lahalaka alfuqaraa'u, walowlaa ducaa'u alfuqaraa lahalaka alaghniyaa. Adduunka dhanba waxay culammadu yidhahdeen afar bay ku taagan tahay, afar tiir: cilmiga culammada iyo cadaaladda madaxda iyo deeqsinimada dadka maalqabeennada iyo ducada fuqaradu ay ducaynayaan. Afartaasee adduunka dhanba uu ku taagan yahay. Cilmu alculamaa, caalimka cilmigiisu inuu ina anfaco waa inuu caalimku noqda caalim Ilaahay ka baqayo, khashyo leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cadlu lumaraa, madaxdu inay cadaalad samayso waxay u baahan yihiin inay Ilaahay gartaan marka u horraysa. Hadday Ilaahay ka baqaana Ilaahay ay gartaan, cadaalad bay la imanayaanoo way cadaalad samaynayaan. Hadduu qofku Ilaahay uusan garanayn, cadaalad samayni maayo, dulmi baa noloshiisa ka soo bixi. Haddii ninka maalqabeenku Ilaahay uunan ka baqayna, xoolaha wuxuu moodaya isagu inuu cilmigiisa uu ku keenay. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaaruun calayhi lacna ayaa lagu yidhi sakada xoolahaaga ka dhiib. Wuxuu yidhi xoolahan Nebi Muuse uu bixi uu leeyahay, aniga xoolahan Ilaahay ima siina, aqoon iyo karti anuu aan leeyahay Ayaan xoolaha ku keenay, buu yidhi. Qofku hadduu Alla ka cabsi uunan lahayn, xoolihiisa wuxuu u malaynayaa inuu karti uu ku keenay. Hadduu laakiin ninka maalqabeenku Alla ka cabsiyo iimaan uu leeyahay, waxa uu garanayaa nicmaddan Ilaahay inuu u dhiibtay, deedna lagu eeganayo, la eegaya meeshuu ku bixinaya meesha kale, deedna xoolihiisii meesha wanaagsan buu ku bixinayaa. Faqiirku hadduu Ilaahay ka cabsoonayo, faqiir wuxuu noqonayaa cafaafle oo dhowrsoon oo baahidiisana bini aadamka ka qarsanaya buu noqonayaa. Haweenku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshoodoo dhan baa toosaysa.